Gabadhayda qaba waxaan u sheegayaa, anuu inaad qabtidba maba aaminsaniyo kugu xirantee. Labada gabdhood xaquuqda u sin, labadaba waad qabtaaye, oo ta kalena beenta ka daa, tana beenta ka daayo, gabdhaha beenta ka daa. Beerka salkiisa Alla kugu dhufay. Qof hadaad aragtay aamusan, balaayo la aamusan yahay, waa maskiin. Caku haddaan maqlo waa maskiin. Qofkaa qaylinaya wacwaclaha la qaataa. Marka gabdhaha beenta ka daa, midda Hargeysa joogtana beenta ka daa, midda Minnesota joogtana beenta ka daa. Labadaba been baad ku daldalaysaa ee gabdhaha beenta ka jooji. Gabadhaydana hal baan u sheegayaa: lamood noqonsa waayo. Nin fiican hadduu yahay oo geesi ah, wuxuu ku oran lahaa, "Walaalo, waana kaa helay, gabar kalena waan qabaa." Laakiin 4 sano buu naagtiisi kaa qarinayo. Sanad walba wuxuu dhahaa, "Vacation baan aadayaayo, hotel baan ku degaayo, saanaan ahayo." Hotel kuma degee, naagtiisi buu ku degaa, naag buuna qabaayo. Kayso ina adeerkiisaa sheegay oo reer Gabooso ah. Codkiisa haddaad u baahan tahayna waa aniga u qabanayaan. Heeskaan u qaad waruduuba. Durdurkii markuu guuray, daqsintii la sahansaday, dabayluhu ku rooreen, igu noqo haddaad tiri, ku dulqaadan maaye, ha igu daaline samirey. Heeskaa u qaad. Durdurku markuu guro ood intaad ka baxdid waxaad ku jirtid, caruurtana anaa hooyadaayo Afrikan kuu deganahayo, guri kala xiran intaan goyaan saddex shaqaala u qabto baan korkaa ka eeganayaaye. Yaa aniga ii keensa caruurta, maxkamad hadday noqotona anaa garabkaaga taagane, baallahan ka rifaynaa, evidence oo dhan anaa kuu haya. Lawyer intaan kuu qabto baan dhagaha ka garaacaya. MMS layma dhaho hadduuna saanaa loo ooyay, saas usoo ooyin, maxkamad aana baallaha uga rifinin. Waa haddii aad og tahay qofka ku dhashay inay Maama Milyuun tahay, Queen MMS. Yaa daa dhulka isdhigaysidoo cheap iska dhigaysid adoo American citizen aho, adigoo baby America imaadayna. Yaa haddaad dhulka isdhigaysidna, it's up to you. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, yaa Indira Gandhi inaad tahay oo hooyadaa MMS tahay haddaad isu sheegtid. Yaa oday xunoo Sacuudi Carabiya fadhiyo oo markuu Sacuudiga soo galayana maadhar ahayo, in adeerkiis inta lacag lagu siiyo soo dilay, markii dambena Sacuudiga loo soo dhoofiyey, waktigu kaga laabo 50 sano Sacuudi Carabiya fadhiya, kaas waxba kaa bedeli maayo. Maalintaa Sacuudiga kuu geeyeyna, 88-kii markaan Sacuudiga ku geeyey, adigoo sanad iyo bilo jira markaan ku geeyana, waxaan ku iri, "Sucaaday hooyo samhaariira abbaha, alla sucaaday hooyo samhaariira abbaha, sirtuu ina yeelay markii aan Sacuudi tegay, alla sirtuu ina yeelay markii aan Sacuudi tegay, saskii iga raacay qalbigaygu asalsalaay," baan idhi anoo 20 iyo dhowr sano jiro. Heeska bamburaamburkaas tiriyey. Aabbahaaga naaru jahanabada baana ka tiriyey. Aabbahaana waa kii hooyada halkaa sankaaba iga jabiyo, sankaasaan ka jabnaa oo aabaheeda baa iga jabiyey. Kan maantay ku dulmaya ee ku dakraya ee ku dayacay na aabbahaa baa kuu jabiyey, because aabbaha aan hooyadaa qabin waa adeerkaa badbaadaad baa la yiri. Marka sucaaday hooyo samhariire aabbaha sirtii uu ku yeelay markuu nin naa qaba xataa kaa eegi waayey, hooyadaana ku oran waayey, "War gabadha hooyaa dhashay, hooyaad mala hadashay?" uu dhihi waayey, ee lixda gabdhood yaa ee cayrta ah ee saas yalayga ah ee booyaasadu dhashay ee gaajaysan wuxuu afka ugu rida un raadinayay, ee adiga aan aayahaaga iyo mustaqbalkaaga ka fakaraynin. Waxaan ku oran lahaa, hooyo, wixii dhacay way dhaceene, aawa kuwiintii i dhashay inta dhahdid, call me you want me, call me, I'm your mom. Qofkaan xunkaaya madow ee bishinta cad ee yaa wareersane isti ehelka u yahaye truck driverka oo caaga ku xaarana xalaaliyo wuxuu haysto xaq baad u leedaha. Anaa runta kuu sheegaye, anaa garabkaaga taagane. Yaa dhexda inta xiratid oo shaqadaadii governmentiga ku noqotid, ka bax guriga stresskiisa, gymna isku soo qor, ilana soo hadal. Dhexda haddaana kuu xiran oon carruurta kuu hayn, meeshaad jeceshahay aana kuugu haynin, Inta aad ogtahay markii ninkii Godobiirsay ku furay, adoo gaari yar wata inaad tiri, "Hooyo, gaari aan ku xaragoodaan wataayo," Ford intaan Toyota ku geeyey, garabkaaga aan istaago, wixii aan awoodnay aynu soo qaadanay oo Toyota gaari fiican oo kale xiran oo SUV aad ka soo qaatay, markhaati baad ka tahay inaan cidlo kaaga arin. Haddana sidoo kalean kula rashaynayaa naaxishood iyo nacaamus iyo habrahan wada desperate-ka ahe candhadooda wada taalo Telegramka ma tihide. Intaad qaadatid oo tashatid, talaadan la rugin waa lagu rafaada alla, talaadan la rugin waa lagu rafaada. Aniga hooyaday suuba qurux badan qabrigaan ku booqdaa, maalin walba waa u tagaa. Maalin walba waa been, laakiin mar walba aan Minnesota imaado, hooyaday qabrigeeda waa istaagaa. Intaasoo jeer, 6 bilood baan joogaa, afar jeer aan u tagay anigoo weliba weli iga xiran yahay. Haddana intaanan bixin baan markii shanaad u tegaya. Maalmihii dhawaataan raba inaan baxo, waa u tegay, waa soo macsalaameeyey, haddana waa ku noqonaya. Waxaa idiin sheeg, waxaan kuu sheegaa, hooyo Yaasmiine, yaa qofkan yarka ahee madow raggu ma ahane mid kuu qalma. Haddaad duriyadda reer Sheekh Isxaaq hooyo u qabtayna, hooyo way kusoo biireen, ma ahane. Duriyaddu waa kuwii taashka ii xiray. Anigu nin Isaaqa ay guursaday, waryaha Kaysow oo Habaryoonisa.
Si fiican.
Anigoo ayada iyo haysta iyo inan iga xiran hadda ii joogaan uu taash ii Taash buu ii saaray, taash somaada garanin.
Aynanka xidhan, haa. Si fiican.
Ma fahantay? Anigu Isaaq raggaas gobtaa baan aqaani.
Maamo Liinaan ku salaamay, maamo. Waan ku salaamay, maamo.
Cayda bilow, salaantaa la soo ordini, caybaa u socotaay aabbaha iyo hooyadaaba.
Ma caytamaya, ma.
Haddago dhilaa ku dhashay. Alla jeceliyaa kuwa aniga aqaane naagahan
Naagaha intaad luuqii ka soo saartay, Malyuney, naagahan intaad luuqii ka soo saartay ee gurigii madoobaayay ka wada ooye ka soo saartay eed banaanka u soo saartay eed hadla ku tidhi oo isdifaacaad ku tidhi, haddana adiga kusoo kala qabanaya.
Anay kusoo qabsanaa de waa victim sooma. Waxaa la yidhi rida geesaha la maaragtan geesaha lahayn waxay aadaa waxay marka ri kale u hiiliso, rida kale ku carartaa. Riyaha ka caqli badan naagaha Soomaalida, maaragta. Ilaahay baan ku dhaartay, arigaa ka caqli badan. Ya Ilaahay baan ku dhaartay, arigaa ka caqli badan.
Maama, laakiin mid aan ku weydiiye, gabadha aad tigidka u jirato ayeeyada u tahay, asagu ma dhalin, soo maaha?
Wada biirse weeye, asagaas naagtii qaba soo maaha, asagaa iga reeb.
Maxay Kuugu diid, muxuu kuugu diidi karaa? Anaa ku adaab i dhashay, see kuugu diidi karaa? Asagu maba dhalin, ilmuhu u dhalay hama diide.
Gabadhii oon tigidkii u jaray ya oo aan bixi lahayn oo usoo shopping garaysay buu laba habeen, hameen caawa ma maantoo kaleu yimid, hameen dambe oo kale ii timid. Markaase waxay igu tiri, "Gabadheeda baasaboorkeeda isii." Marka Asagii baa soo diray.
Isagii baa soo diray.
Ma dhihi lahayd adigu? Ilaa marka horeba gabadha way ogolaatay.
May, because asagu maba u dhalin, kuwaagaa dhashaan dhiiraa, tan anaa hooyaday bay raacaysaa.
Gabadhaa yartaa dismoorarka haddaad maqashaan, gabadhayda gabadheedaa suuqa gashay ama ilaa gabdhahan yararkaa runaway bay noqdaane, suuqay gasho, way cararta, hooyadeedaa ka mas-uul ah. Sababta waxa weeye, ilmaha yarka ah marka aad u ogolaa, markaad meel fasax niyadda u gelisid ee qurbahan ku dhashay, ee aad tirahdid iskuulkeedbaa fasax looga qaado, oo dugsigeedbaa fasax looga qaado, oo karate ay baranaysaa fasax looga qaado, oo tuitionkeedbaa fasax looga qaado, oo iskuulkeed bay soo macsalaamaysay, I can wait. Iyadoo wiilka yarkaa sinta saa ugu siduu ka dhacay wiilka ugu yari waxaas waa. Markaas iyadoo qaylinaysa isoo wacda. Markaas waxaan ku linaa, gabadhan way faraxsan tahay, farxaddii baa ka badato, weligeed diyaarad ma raacinini, gabadha yartaa daah ya. Marka gabadhii saa excitedka u ahayd, hooyadeeda araxda ka jibisay.
Gabadha waa ku faraxsanayd inay ku raacdo.
Ma faraxsanayd mise oo waa oyday? Markaan maanta waa ku kaxaynaya oon tigirka usoo gooyay.
Gabadha gabadha habartaa sixiran marka caafimaad.
Oo oon Fiisadii usoo qaaday. Marka isti inay xambaarto, caruur isti u eg inay xambaarto oo ay jaariyad ka dhigato ya bay ugu talagasha. Laakiin gabadhan yarta hadday biri dhaqaaqdo, waxaan u sheegayaa reerkan gabadha dhalay yartaa baan u sheegayaa, gabadhiinaa yartaa il gaara ku haya. Naagtaas waa sixiran tahay, ninkaasayna u sixiran tahay. Marka gabadhiinaa yartaa ilaalsada, because aniga gabadheeda hadda markaan fiiriyey, she's not well. Ha qof okeya ma ahan. Oday aan weligeed korsan oo aan waxba ku darsanin oo aabaheedoo Sacuudiga jooga oo lix gabdhood, shan horena soo dhalay, lix iyo naagna hadda ay Sacuudiga u fadhido ya oo cayr ah Oo saa u malabsanaya ba aabba isaga dhigo oo shilinkaas loo tuuraya, afka shaa uga dhiganaya isaga iyo lixduu dhalay.
Bal ka war.
Marka nolosheeda iyo lifekeeda.
Isaga meeqay u dhashay? Isaga meeqay u dhashay, maama?
Ninkan labadaa wiil bay u dhasha. Gabadhada saddex carruur ay haystaa, gabar iyo laba wiil bay haysataa.
Naag malyuunay, naagtuba hadday hooyada dubbe ka raacdo naag maha, soo mogi?
Naag ma dubba iga raacday gabadhayda, duba biriqa iga raacday weliba.
Waa dubbe ka raacday weliba biriqa.
Taasaa dhabar jab ah, dhabar jab ah, taasaa dhabar jab.
Ma maqlaysaan?
Kayse mee?
Hablo, ma maqlaysaan?
Kayse.
Kayse muxuu sheegaya?
Kayse.
Kayse tegi.
Waynu ducaynayna horta. Imaamada aad iyo aad ba si fiican fiican bay noola hadashay, waayo waa qof reer hawd, qofka reer hawdka hadalka ma hadlaabo, waayo waa dad aad dhaqankeena waa very, waa dad isku dhaqana. Dad imika tagto dhulka ay imaamadu kasoo jeeda iyo hawdkeenu, waxaad moodaa in arigu toos kugu jiray baad moodaa.
Adigu yaa tahay?
Dama hore inoogu dhacdaa.
Ducooyinka qaar baanaan qaadanayaa tahay adigu?
Isaaq baan ahay, Isaaq baan ahay, weliba waxaan ahay qolada Berberaan ahay, Berberaan, reer Berberaan ahay, reer Berberaan.
Ma ama kuwaan soo galay taha?
May, eedo, anu waxaan kuleeyahay waad ku saxsan tahay. Ninka inanta kaa guursaday habeenku soo bariidin waayey, dee annagu dhaqankaa ma lihin. Hooyo aan inanteeda qabno telefoonkeeda hayn weyno, nu garaac weyno, weliba xaalmarin siin weyno, dee dhaqankaasi annaga ma reer Isxaaq ma leh, kumanaan ogeyn haddaanay nagu cusbayn. Dee waxaa maanta nagu bilaabmay weeyaan. Anigu qof islaan sodoxyo ah maanta inaan telefoonkeeda aan garaaci waayo habeen maalinta marka inanta mehersado gelinka dambe waa inaan isla minute kadib waa inaan garaacaa, weliba diraa waxay xaqiiq u lahayd diraa weeyaan. Marka eedo, dhaqankaas iskumanaan ogeyn, waad naga raalli ahaanaysa deynteeda kalena. Dadku ma wada xuma, kole dadku saasay isku wada dhex jira, dad qof xun lagama waayo. Kaysa hawsha inta kala dhameeyey, aad baanaan kuu salaamaya, eedo qaali.
Muxuu dhameeyey Kayse? Muxuu dhameeyey?
Aada weyn, aada weyn.
Muxuu dhameeyey?
Kaysa kan ma sheegay, kii kale ma kana sheegay.
Ma suldaanka ma ka ah Kaysahan?
Kaysa baashay nala joogo, hadalka dhameeyey, hadalka inta saxda ayuu yidhi.
Kayse waa nin caqli badan, maasha Allah.
Anu sultaankii guud ee Subeer Awal baan ahay. Aduu kaalay, Ciise Muse yuu ka yahay kan reer Berberaan af adag buu ku hadlayay, malyune, ma aaminti.
Ha, waa shakiye, waa kuwii wadaadna wix waa u ekaayo, indhahana way xanuunayaane, waa Damal Muusihii, wuxuu sixirkay ku dheereeyaan, ma ogtahay? Subxaan Allah, Damal Muusihii buu ahaa, daacun ku diliya soo qabso mar kale.
Oo laga sharbaxe.
Damal Muusihii buu ahaa, daacun wuxuu laayo weeye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Somaliland waagaan Damal Muuse idin soo degin oo idiin imaanin, barwaaqaad ku lulanayseen. War dadka laangaabkaa lama soo dhaweysto.
Dabal muse yeeyihiin, maamo?
Damal Muusahanu dirna ma ahan, Isaaqna ma ahan, meel dhaxasay ku waa tuug, wa soo caraa intu waa I don't know.
Keenta.
Ma naqaan balaaya halata. Waxaa la yidhi wuxuu dilay Cabdiraxiin miyaa la dhahaa, ninka Habar Jeclo oo lalahaa Damal Muusaa dilay.
Muuse Cabdalle walaaliyey baan malaynaya wax.
Cabdiraxiin miyaa la dhahaa? Cabdiraxiin Habar Jeclo, Cabdiraxiin buu dilaa la yiri, gaas soo carara. Marka Cabdiraxiin ninka dilay magacaan dib bay kala baxeen hadday rabaane. Yuu ahaa? Reerka unbuu la deganaa, waa dayuus reerka la deganaa. Markaasuu inta ninka reer ka dhaqaaqaya dilay buu soo carara, Dir la degay, halkaa fariista. Markaasuu Dir u haayo, halkaas u yuuraray buu markii dambe wuxuu yidhi Isaaq baan ahaa. War Dirtu xataa waa dad dhaqan leh, laakiin dee haddii laangaab kula degan yahayo meesha uu cuno oo fadhiyo, waxba ma sheegayaan. Annaga naagaha iyaga habqanka ayay noo yihiin. Naagaha iyagu xataa midgaha caadiga waa guursadaan. Ilaahay baan ku dhaartay, inta naag reer bicdiyahana gabooye qaba ciidas bay ka badan tahay.
Maama, gabadha iyada u tahay arabta inaa wada aabaheed meeyey?
Aduu interview badnida afriqa yahay, youtuber baa taha. Warkaa wase afka dheer leh, interview raxda iga qaada. Ma CNN baa meesha ii fadhiya? Tagda balaaya kula tagtay interviewga badan leh. Face. No face.
Anaa quustay.
Ha.
Ma ila aragtay?
Daqiiqaba dhuusay soo tuuraysaa, bala kula tagtay.
Ma ila aragtay?
Acuudu billah, warnaadahan waa shadaadiin. YouTube xun bay meel ku leedahay, waxay rabtaa waxay hadhow kasoo dayso oo xoogaa beriisa ka cunto, bala kula tagta.
Wayna duubaya, wayna duubaya, inkaana leydin guur.
Balaaya duubtooda la tagta. Meel bay YouTube yaroo caataa la fadhidaa, waxay leedahay xoogaa beriisa aad ka heshid. Markaasay haba su-aal yaroo caata ay weydiinaysaa, bala ku dhibsato.
Waryaa, Damal Muuse may maqlaysaan? Laba nin oo Damal Muuse oo meeshan soo qabsada. Waxaan anuu ceebtan ma maydhi karo. Nin Sacad Muusaan ahay ani, waxba igama gelin Damal Muuse. Adeer, halkan soo fuula. Damal Muusow, maxay Damal Muuse miyaa?
Damal Muuse la daacuun dilka, haa.
Damal Muusow, aad nagu soo shaac saartay balaaya, manaa garanaynaba Damal Muuse.
Balaayadaas dadkaan baraynaa inaysan gabdhuhu guursan baan usoo shaac saaray hadde.
Damal Muusow, meesha soo fuula. Walaal, Habar Yunis bay galaan Damal Muuse, shaydaanka iska naara.
Waanu naqaanaa, ogaan baanu isku nasakhaynaa. Maxaad cad halkan comitigeena asaana dhacayaan moogti kuwii waxay moodayaan inaanaan garanayn moogti.
Ay am Damal Muusada yeeraysa.
Ha.
Maxaa isku fadhiya meesha? Maxaa mid istii oo kalaa fadhiya meesha? Bar calanka Somaliland baan soo qabana.
I am Damal Muuse maha, bal waran.
Walaal, khayra, ma fiican tahay?
War ma Damal Muusaa tahay?
Si wanaagsan. Maxaa laga rabaa talow?
Waa balniyow heedh, Damal Muuse gar baa meeshan u taalla kowdhi.
War Damal Muuse ninkaanu maaha cod Damal Muuse, codka ilaa Damal Muuse codkooda ma taqaanin. War Damal Muuse dee hawdkay degaano, reer Mudug bay degaano, dee codka reer waqooyiga ma lahan. Ninkaanu cod reer waqooyi buu leeyahay. Waryaa naga daabaasha.
Malyuuna i yaraam walaal, adoo raalli ah. Keysoo, hadal bal.
Dee ma aamusaya Damal Muuse, ma tiri ciddaada noo sheego, calanka waa kugu aragnay.
Malyuun baari waxaan bay ka taqaanaa adeere. Hadal, hadal, Malyuun la hadal, anaa ila hadlay.
Keysow, balmuud yar gal adigu haddaba. Malyuuna iga yar hadal walaal.
Adigu Damal Muuse ma tiri ciddee taha?
Waana haybaan ku yiri walaal.
Inuu naga dego hadda hees anaga heesana waad noo daaraysaa, nagu dulqayilaysaaye. Qofku hadduu mar been sheegaya waxba kugu tari maayo moogtaha. Damal Muuse muu ahan, malay maqla miya?
Bay si fiican Malyuun maba warant.
Damal Muuse muu ahan in adeer, ninkan waa beentii.
Malaayada miyaan codka weyn ku cusub yahay garanaynaa damalkan iyo waxani.
Waxay ku hadlaan dadkan reer Mudug iyo goboladaasay degaano, dee ma aha Damal Muuse. Waa sadakaysaha kale markuu hadlayay badhaq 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 soo ma lahayn?
Ha, fakar ha.
Waa dhabayaca asala, waa dhabayaca, balaq balaq balaqdaas waxay ku hayaan. Ha, ma nin Isaaqa iyo ninkaa Damal Muuse isku lahaajada odayaab ka dhow ma maqal miya?
Ha, odayaab ka dhow beentaa maaha.
Odayaab ka dhow, ninku hadduu xataa kula dhashay oo dal kale kusoo dhaqmay, dee kuuma ahan, kula cod ma ahan. Ha, marka kula lahajad ma aha ninkani.
Sida anigu Samaroonka isku fahanna ma garanaysaa iyo bariga hadda Ethiopia.
Tan hadda waa kanaa kaysiga, fiiri, balaq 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 taas igu soo noqnoqo soo noqnoqo.
Malyuuney. Malyuuney.
Kaysahaas kaa koreeya la hadal.
Wallaahi bilaa tallahi baa Malyuun adaaba ku jeclaaday ba anigu.
Kaysow, may maqlaysaa?
Aniga muudka waxbaan nala hadline.
War nala hadli odhanaya, war dhulkan
Aniga muudka kula hadli maayo, ku dhaba ku dhaba ku dhaba.
Baastarka baastarka anaga nama jeclaan karti adoo Damal Muuse kintriyow dego baastarka ah.
Waa dhulkaan ka taagay, iska
Aa ku jecelna.
Dhali weeyaan, meesha ka soo qabsanaya.
Kasoo qabsa, anaa ku jeclaaday buu ku leeyahay.
Malyo baan jeclaaday.
Baan jeclaaday. Gabadhaydi baad biriq ku disheen, waan rabaa inuu biriq igu dilo. Baastar iyo baastar ku dhala, wallaahi billahi.
Wareegaya
Candhadiisaan keeni lahaa suuqa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, guskaagaan suuqa keenaya. Xaaraan iyo xaaraan ku dhala biriq ah. Baastar yow anuu imooda naagaan masaakiinta ee meydkaabu imooda aniga. Xeebaha iga soo gal. Malyan dhiiqaa la yidhaha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, casarkiina dhiiqa buraan ku marinaya, ceshihiina dhuuqa xaaraan ku marinaya, suuqana waa kugu sii daynaya adoo uraya. Adeeray adigaa ku jeclaada. Stupid iyo xunkaayo naagaa ciyaalka caanahooda caba. Stupid kaysa show buu yiri. Aaraankii ku dhalay oo anagu haba noo soo orordaya. War meeshaan waxaas horay gabdhaha waxaa idiin sheegayaa, Damal Muuse ha isku guursanina, waa sixiroolayaal moogta. Waxaas flower soo diray waa sixir.
Waay soo qabo.
Wallahi, wallahi waa sixir.
Si sharaf leh aniga ila hadlayso ood aniga halkaa iisoo fadhiisanayso, wayna wada hadli. Kaysow, caadi iska dhig, halkan soo fadhiiso, bartaa soo fadhiiso.
Wallaahi waa sixir wuxuu soo dirayo.
Waa sixir, haa, waan aqaanaa, way ku dheereeyaan.
Hore usoo maray TikToka. Wallaahi waa sixir iyo bilaahi iyo tallaahi. Reerku waxaa la yidhi waa geedka waa gabagabeeyeen. Adduunka wax ka sixir badan wariyaa dirta caadiga ahayd baa ku odhanaysa. Naa iska ilaali, naa ma taqaanin miyaa? Naa Damal Muuse ma taqaanin miyaa? Naa Maamalyuuni anuu sixir hore iiga dhargaan ku yiri. Hambo laangaab sixirkiis meel bay igama geli karaan ku yiri, waxba iga qaadi maayaan kuwaas, iska daalayaan maahane. Marka waxa weeyaan gabdhaha Soomaaliyeedu, haddaad nin guursanaysaan, ninku qarinaya horta nin ma ahan. Qudbasreedna naagnimo kuma teed, wejigaaga iyo siilkaaga waa isku ekaado. Ma fahanteen? Anigu waxaa idinkula talin lahaa, mataqaanaa, intaydnaan falin ka fiirsada. Waan kaa qaada. Maxaa kaa dhex qayliyey?
Marka anigu Dambal Muuse ahay.
Uguray, uguray, haye.
Marka maxaa oran lahaa dee, cunuga aabba baa dhalay, aabihiisa hadduu dhahay ma tegi karto, dee waa saas oo maaha.
Ah, sax say wallahi. Haye, ku soco walaal, haye bari.
Marka waa saas, cunuga aabihiis hadduu diiday, waa diiday. Maamulyo marka waxba kuuma yeela meeshta, iska soo laabo.
Maalmalyoon baa diiday, cunugiisii diiday oo ma iska soo laabanaysaa miyaa ya?
Cunugii hadduu diiday, iska soo laabo. Cunugaan dhalay buu qabo meel laga hadlayo ma oga.
May cunuga ayay doweed, ma inan ba waa mise waa inan? Waa wiil.
Adigu ma caruus baa tahay? Gabadhan kula sawiran waayo?
Ya.
Adigu caruus miyaa tahay?
Caruus baana inaader.
Habeenkaad guursanaysay maxaa kugu yaab badnaa ee kugu horreysay?
Ya.
Habeenkii ugu horreysaad guursatay maxaa kuugu yaab badnaa ee aragtay? Hageed ka bilowday?
Afkan ka bilaabay.
Afka halkeeya ma shumisay? Isaga si wallahi sheekooyinkan baa la weydiiyaa, moogtahay? Waan shumiyey buu iska odhanayaan, waan shumiyey, wax kale ma yaqaanaan. Adeer, orod caanihii hooye iska cabo oo cuntadaada iska cun adeer, oo nabadgeliyo ina kala kaxeeyo. Meesha dad waaweyn oo gardagooye baa ku
War baan ku khaniis baa tahay ayaa kula adiga qolkaada miyaa jooga inaad?
Dad waaweyn ba meeshan cidiyo ka soo baxeen baa ku wada hadlaya adeer, ma garatay?
Wasakhiyo xunka.
Cidyaha naga soo daatay, cidyaha. Shumis kulaa waa la shumiye kulaa waa la shumiyey.
Afka, afka dheh, afkaan ka bilaabay. Xagee ka bilowday?
Afka ka bilaabay,
Qora afka, qora afka, afka, afka usoo qora. Wallaahi bilaahi afkaan ka bilaabay buu yiri. Afku kugo ya. Wallaahi bilaahi afka horta warka waxa raadiyo o dhan waa naago. Meeshaasaan fiirinaya, hal nin kuma jiro. Wax allaala waxa fadhiya waa naag. Waa wareey, war waa kii. Acuudu bilaahi.
Haa eedo, waad iga shakide, maxaad ti wada fadag tahay? Sunigan luqadeydii eedda ku hadlay macaan.
Bismi, ninkaasaa ku weydiiyey, anigu kuma weydiin, kaysaa ku weydiiyey.
Haa, ninkan waa iska kay weydiinayaa ee madaxdiisii baan reer baalaan
Waa adag yahay. Yaa tahay adigu?
Reer anuu Ciise Musaan oo reer baalaan eedo.
Xageed ku kortay waa xageed ku kortay?
Wax xagaad ku kortay waxa dee Berbera. Nimanka haddaan Berbera kala dhex hadlaya waa sidee inaad argacni? Adigu xagaad ka timi?
Berbere ma ku dhalatay?
Haa, Berberaan ku dhashay, weliba xeebtan ku dhashay, maaha meel kale.
Weli afkaaga waa yara adag yahay.
Eedo, eega dhegeyso inaad eeg maamalyuun habadeen waxa arrinta jirta dee khalad.
Ilaahay baa ku dhaartay, hadal Hadal reer galbeed baad leedahay, inaad hadal Berberaad lahayn.
Ha, wallahi, wallahi eedda reer Berberaan, wallahi waan dhaartay, been ma sheegi karin, weyn baan hay. Waxa weeyaan khaladka meeshaan ku aragnay markiiba dee si fiican baan u cadayno. Waxa weeyaan eedo, ninka inantaada guursaday ee aan 40 sano qaba dhaqan reer waqooyi ma laha, runtaa fiicani. Eedo, haddii aad tiri dee reerkaasi waxay degaan meel koonfur bay degaan, tusaale ahaan toos aan imika hadalkan duba dhegeystay, dee wax waa possible haddii qofkaasi dee ninka inantaadii qaba ee dhiiggaaga xalaasha ahaa ee caruurtaad caruurtiisi aad xud tahay haddana aan dee kusoo xidhiidhin.
Adiga ma shiikh baa tahay? Maxaa qabataa? Wadaad wadaad baa tahay?
Waxaan ma sheekh, wallahi baan hayn eedo, wallahi jisca ma dhamayn be.
Maxaa qabataa marka?
Ya.
Maxaa qabataa?
Waxaan qabtaa ineetoy de waa nin iska shaqaysta baan hoos ka ganacsadaa baan qabtaa diyaan.
Badhi walaa ma badhi walaa tahay? Waxbaad qaad qaadaa?
Walla iga tiiraan shaqo ku lahay, waxaad sheegaysa shaqa kuma lihi. Maxaad iga sheekaday eedo?
Waryaahe, shaqadaa ku jirta, waryaha, shaqadaa ku jirta iska daa.
Maxaad iga dhex aragtay? Maxaad iga dhex aragtay? Maxaa laga kaa dhex tusay? Bal ii sheeg idin macaan.
Waryaha, shaqadaa ku jirta.
Ii sheeg, maxaad iga dhex aragtay?
Waryaha, shaqadaa ku jirta iska
Maxaad iga dhex aragtay?
Ma laga yaaba malyuunay kan inuu kii gabadha qabay yahay oo inoo soo tumbaraacayo?
Maya, maya.
May, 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 may.
Saan u hadli lahaa fariid buu ahaan lahaa, waa doqonkaasi. Afka waa markaas afka waa maskiin markay dhahan baa waxaan ku dhaha afkiisa kuma soo uro. Qof maanta hore afka ku hayo bas war waa nacaskaas.
Warani di maamadii haddaan maamada inanteeda qabaanu maamadii waa la joogi lahaa, imka rag fadhihi lahaaye aigu dilin maamadii.
Weligaa gunde gabadh lagama fogaado sodohdaa, may fahanti? Weligaa sodohdaa.
Qof xaq bay kugu leedahay, qof xaq kugu leedahay saad uga fogaata. Midda kale teedoy kaysaana soo qabanay siduu inankiisa yar ula sheekaysanay buu ismoodaya inankiisa caqliga inankiisa yar baa
Ah, wallahi caqliga inankiisu wato.
Soo qabanin.
Ma soo qabanaya waxa doqonka.
Oo qashin.
Shalay hadda waa ku ciyaaraya de, waan soo saaraya, waan tuuraya, waan soo saaraya, waan tuuraya, waan ku dheeldheelaya.
Inankiisa yar siduu lahaa reewdaa ula jilayay buu la mid noqday.
Waa nacas wey, nacas aabaha doqona mari daga allaha dagaalayo. Mar labaad anigu waxaan rabay inaan wax soo gudbiyo, anigu waxbaan soo gudbiyaa. Hooyadii gabadheeda Kale ku dhacdo oo gabadheeda inta nin xaraysto uu u imaan waayana, waxaan u sheegayaa, walaalo, anigaba waa igu dhacday, iska sabr.
Ku saxsan tahay.
Haddaadan banaankaan la soo fariisan karin, kolle way kugu adag tahay. Haddaad isku kaydaydidna waa lagu caayayaaye, cayda u dulqaado.